بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, cashirkan waa cashirkeeni shanaad kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ilaa aayadda 74aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu ka kooban yahay 15 aayadood. Cashirka wuxuu raacsiisan yahay cashiradii aan horey usoo marnay ee ku saabsanaa qisaskii ay lahaayeen nimankii reer Banu Israa'iil, oo Allah ugu warramayay subxaanahu wa tacaala nicmadii iyo barwaaqadii loo galay iyo sida ay ugu jisaareen oo aysan uga mahad celinin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa qisadan in markii ay tiiha ku jireen oo ay dhibaataysnaayeen in ay Allah subxaanahu wa tacaala yacni nebigoodii Muuse ahaa uu u baryey inuu Ilaah ka badbaadiyo, haraadna uusan u dirin. Ilaahay jala jalaaluhu marka uu Nebi Muuse amray ushiisii inuu ku dhufto dhagaxa, dhagaxiina uu ka furmo 12 ilood, oo 12kii qabiil ay ahaayeen ay sidaa qolo walba hal il ay ugu aado. Nicmadaas ayuu Ilaahay xasuusinayaa subxaanahu wa tacaala iyo sida ay ugu tacadiyeen ee aysan uga mahad celinin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war xasuusta. Cashirkeena waidistasqaa ayuu ka bilaabanaya. Wadkuruu, xusuusta, id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa, Nebi Muuse uu u waraab dalbay, liqowmihi, qaraabadiisa, ee Ilaahay uu u tadarucay, Alla uu baryey oo uu yidhi: "Allow, tolkayga waraabi oo oon iyo haraad ha u dilin." Faqulnaa, aan ku nidhi markaasi, idrib, dhufo, Nebiyullaahi Muusow, bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara, dhagaxa ushaada ku dhufo. Dhagaxii markii usha lagu dhuftay ayuu kala burqan doonaa. Dhagaxaasi marka waa dhagaxe noocuu ahaa, xagguu ka yimid, waxba isku dhibi mayno. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dhagaxa ku dhufo. Dhagaxa ayuu ku dhuftay Nebiyullaahi Muusena. Fa daraba, wuu ku dhuftay. Fanfajarat, markaa ayaa waxaa dhambalantay, minhu, dhagaxii waxaa ka soo dhambalmay, 12 cayna, 12 ilood. Isha waxaa la yidhaahdaa meesha dhagaxa inta ka duleelsanto ay biyuhu ka soo baxaan ayaa il loo yaqaanaa. Qad calima, markaa wuxuu ogaaday, kullu unaasin, qabiilo walba waxay ogaatay, mashrabahum, halkii ay biyaha ka cabayeen. Oo waxaa la yidhi qolo walba adiga meeshaada ka cab, tubadaada ka cab, qolada kale ha ku dhex dirsamin, ha ciriiriin, si ayan isu khilaafin oo dagaal uga dhex dhicin. Markaasuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nicmo iyo barwaaqada uu u galay isagoo sii jeclaysiinayo, war kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, arsaaqda Alle wax ka cuna oo ka caba, walaa tacthow, ha fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa wax fasahaadinayo. Xaala mu'akada ayaa la yidhaah. Sidaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadii Nebi Muuse u aqbalay oo iyagiina ay ushii ugu dhufteen. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii istasqaa uu waraab dalbay Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, qaraabadiisa uu u waraab dalbay oo Alla u baryey. Faqulnaa, aan ku nidhi, idrib, dhufo, Muusow, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fadaraba, wuu ku dhuftayoo, fanfajarat, way dhambalantay, minhu, min alxajari waxaa ka soo dilaacay, 12 cayna, 12 ilood ayaa meeshii kasoo dilaacay oo kasoo burqaday. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, qabiilo walba ama qolo walba, mashrabahum, halkay ka cabi lahaayeen, oo qolo walba meel bay ku aaday oo saf ka gashay. Markaasuu Alle ku yidhi: kuluu, cuna, nicmada Alle iska cuna, washrabuu, caba, barwaaqada iyo biyaha Alla uu idiin siiyey. Kuluu, cuna, washrabuu, ka caba, min risqi illaahi, Arsaaqda Alle iyo quudku idin siiyey. Walaa tacthaw, ha qarribina oo fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda, mufsidiina, idinkoo ah ama xaal aad tihiin kuwa wax fasahaadinaya. Xaala mu'akada weeyo, tacthawdaasi adkeynaysaa. Arrimahaasi ayaad samayseen way. Wuxuu Ilaah xasuusinayaa subxaanahu wa tacaala arrin kale oo nimankan ay sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalane jala jalaaluhu uu markaa uu ugu barwaaqeeyey, laakiin iyagii barwaaqadii ay garan waayeen. Waxaa ka mid ahaa markii ay tiiha ku jireen, waxaan soo sheegnay in Ilaah uu siiyey manni iyo salwa Alle inuu siiyey. Waxaan kusoo marnay cashirkan cashirkii ka horreeyey aayaddii 57aad oo Alle uu yidhi: wadallalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa. Aayaddaasi ayuu Alle subxaanahu watacaala manigaas uu sheegay, ugu manaystay, waxa uu siiyena uu sheegay. Hadday xoogoo wadeen ayay waxay la soo istaageen: warniyahow, maalin walba waxaan ma cuni karnee, wax kale hana lakugu bedelo. Waa iyagaa dalbaday marka. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa. Hataa waxaa ka mid ah afxumadooda iyo qaabdaradooda, yaa nabiy Allaahi, yaa rasuul Allaahi, yaa akhaana, yaa ibnana dhihi maayaan. Yaa Muusa, lianna Qur-aanka wuxuu soo guurinayaa warkooda siduu ahaa ayaa loo soo guurinayaa. Yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, u dulqaadan mayno ama kuma sabrayno, calaa tacaamin, cunto oo waaxidin mid ah. Maalin walbo mani iyo salwo keliya ma cuni karno. Maxaa rabtiin marka? Fadcu, noo bari, noo tuug, lanaa, annaga waxaad noo tuugdaa, rabbaka, adiga Rabbigaa ah. Su-aal marka waxay tahay, ayaga Rabbigood ma aha miya? Yukhrij, ha soo saaro, lanaa, annaga ha noo soo saare mimaa kii xaggii ha inooga soo saaro, tumbitu l ardu, ardada ay soo dhaliso, waxyaalahan dhulka ka dhasho oo yacni dhulka ka soo baxo ha noo soo saare Rabbigaa noo tuug. Way sii caddeeyeen marka, oo min baqlihaa, baqalkeeda ah. Baqal waxaa la yidhaahdaa nabaad walba oo aan saaq uu ku istaaga lahayn oo saaqo dhulka ku saaqo. Ilaan dhirta waxaa loo qaybiyaa kuwa istaagto iyo kuwa aan istaagin oo saaqo. Waxyaalaha marka begelka iyo ansalaatada iyo waxyaalahaas oo kale ayay u jeedaan. Wa qithaa'ihaa, bocorkeedii ha noo soo saarto ardada, oo min baqlihaa, baqalkeedii ah, iyo wa qithaa'ihaa, bocorkeedii ah, wa fuumihaa, wa thuumihaana qiro kale wey, toonteedii, iyo wa cadasihaa, cadaskii ama digirtaba hal weeg oo cadas la yidhaahdo waye, digirteedii ha noo soo saarte. Marka waxay yidhaahdeen iyo wa basalihaa, basasheeda. Muusow, annaga hal cunto kuma sabri karno, waxaa noo tugdaa ama noo baridaa Rabbigaa ha noo soo saaro waxyaalahan ay ardada soo saarto, baqalkii ama begelkii iyo waxyaalahan oo dhulka ku saaqo, bocorka iyo waxa la midka ah, toonta iyo digirta iyo cadaska iyo basasha, intaasna loo soo saaray dheheen. Marka Nabiyullaahi Muuse oo la yaaban ayaa wuxuu weydiin doonaa: war wixii wanaagsanaa maxaad kan ugu doorateen? Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, u dulqaadan mayno, calaa tacaamin, cunto, waaxidin, keli oo hal nooc ah. Fadcu, tuug, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yukhrij, ha soo saaro, lanaa annaga, mimaa kii ha nooga soo saaro, tumbitu al ardu, ardada ay dhaliso, oo min baqlihaa, begelkeedii ah, wa qithaa'ihaa, yacni baqalka wax kasta oo aan saaqin, wax kastoo saaq leh, saaq aan lahayn oo dhulka ku saaqa wey. Saaqa Carabiga iyo af Soomaaliga waa kala duwan yihiin. Saaq waxaa ujeednaa wax kastoo dhulka ku faafo oo ku baaho aan istaagayn. Wa qithaa'ihaa, iyo bocorkeedii, wa fuumihaa, toonteedii, wa cadasihaa, cadaskeedii iyo digirteedii, wa basalihaa, iyo basasheeda ha inoo soo saaro. Qaala, Nebi Muuse la yaabana wuxuu yiri marka inkaar qabooyin: atastabdiluuna, ma dooranaysaan, alladii kii miyaad ka bedel, miyaad dooranaysaan, huwa isagaba adnaa hooseeyey, biladii kii miyaad ka dooranaysaan, huwa isagaba khayrun fiicnaanta badan? Basal iyo digir iyo bagel iyo waxaas maa dooranaysaan oo kii khayrka badnaayo shimbirtii hilibkeedii iyo malabkii iyo miyaad ka doorateen? Atastabdiluuna, ma dooranaysaan, Biladii kan huwa isaguba adnaa liito, biladii kii miyaad ku dooranaysaanoo huwa isaguba khayr. Xukunkii allaa yimid marka waxaa la yidhi ihbiduu dega misran, magaalo dega, meel dega oo beero fasha, ilaa haddaa badar rabtiin badar waa la fashaa, iskama yimaadee. Fa ina lakum waxaa idin leedihiin markaas idiin sugnaaday maa sa'altum wixii aad dalbateen. Beerihiina fasha, abuurta, basashiina iyo digirtiina iska cuna. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda addillatu, dullinimo iyo hooseyn ayaa Ilaahay ku salladay. Waalmaskanatu, liidnaan iyo faqri ayaa Ilaahay ku salladay. Wabaa'u waxay la gadoomeen bigadabin, caro alle ayay la gadoomeen. Wabaa'u waxay la noqdeen oo la gadoomeen bigadabin, caro oo min Allahi alle ka ahaatay. Caro alle ayaa ku dhacday. Sababta waa maxay? Laba sabab darteed oo hal isku ah ayaa cadaabka ugu dhacay. Daalika cadaabkaasi wuu sugnaaday biannahum, bisababi annahum, iyagu inay kaanuu ahaayeen darteed yakfuruuna kuwa ku gaalooba oo diido biaayaati illaahi, aayadaha alle ayay ku kufrinaayeen. Wayaqtuluuna iyo bikownihim ahaanshahoodii yaqtuluuna ay laynayeen oy dilayeen annabiyiina, nebiyada alle bigayri xaqin, gar la'aan. Nebi gar laguma bedelo sidiisu gari gar darro, laakiin haddii qof la dilaayo waa in wax sabab ah uu leeyahay. Ayaga marka ambiyada hataa waxay dilayaan bigayri alxaqi, sabab la'aan, gar la'aan ay iska dilayaan. Dalika thaabitun, arrinkaasi waa uu ku dhacay calayhim korkooda bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadoodii ay caasiyeen sababteedii ayuu arrinkaa ugu sugnaaday. Wa kaanuu wa bikownihim, iyo ahaanshahoodii ay yactaduuna xadgudbayaan, yacni wa bisababi ictidaa'ihim wa cisyaanihim ayaa arrintaa ay ku sugnaatay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dullinimo iyo faqri Ilaahay uu ugu salladay subxaanahu wa tacaala. Nimankaa marka sida ayaa u dambeysay. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu, liidnaan ayaa Ilaahay dushooda yeelay, waalmaskanatu faqri. Wabaa-u way la gadoomeen bigadabin, caro min Allahi alle xaggiisa ka timid. Dalika sababka sidaa loo yeelay biannahum, bisababi annahum, iyagu inay kaanuu ahaayeen darteed yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaah, aayadaha alle ayay ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna way dili jireen annabiyiina, nebiyada alle ayay bigayri alxaqi, xaq la'aan ama gardarro ay ku dili jireen. Dalika thaabitun, arrinkaa wuu sugnaaday bimaa casow, bisababi cisyaanihim, cisyaankoodii sababtiisii ayay arrintaa ugu dhacday. Iyo wa kaanuu ahaanshahoodii ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba weyn. Intaa kadib muran badan ayaa jiray oo ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala kulligood isku diin ayay wadeen. Dadka waxaa laga rabaa marka xilli kasto nebiga joogo inay rumeeyaan ayay ahayd. Xilligii Nebi Muuse uu joogay qof kasta oo Nebi Muuse rumeeyey muslim ayuu ahaa. Xilligii Nebi Ciisena qof kastoo Nebi Ciise rumeeyey ayaa muslim ah. Xilligii Nebi Maxamedna qof kasta oo Nebi Maxamed rumeeyo ayaa muslim ah. Haddii iyadoo xilligii Nebi Maxamed uu yahay isaga aad diidid oo aad tidhaahdid anigu Ciisaan rumaysnahay, gaal ayaa tahay wey. Haddaad Nebi Ciise waqtigiisa iyadoo la joogo aad tidhaahdid Nebi Ciise ma rabe Muusaan aadaya, sidaas macnaha kala duwanaanshahaasi nebi walba markuu yimaado ummadda nebigaasi ayaa Ilaahay fari jiray subxaanahu wa tacaala inay raacaan. Wa khaasatan Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa khaatama nabiyiin. Qolo kale qolo kasta marka waxay tiri annaga ayaa jidka ku toosan, annaga ayaa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu noo sheegay qadiyaddu inaysan ahayn hebela yahuuda hebela nasaaraan inaysan ahayn. Xilligii Nebi Muuse joogay ninkii rumeeyey oo alle iyo aakhiro rumeeyo, kitaabkiisa iyo nebiga Ilaah kusoo dejiyey rumeeyey oo intuusan Nebi Maxamed imaanin, iyo Nebi Ciise ninkii rumeeyey, intaasoo dhan waxa waaye waxaa laga eegayaa Nebi Maxamed ma rumaysan tahay haddeer, kitaabkiina ma rumaysan tahay, aakhire ma tahay. Shalay iyo xilligii ay joogeen nebi walba xilligiisaa laga rabaa, laakiin hadda Nebi Maxamed in la raacaa la rabaa. Qadiyaddu marka waxay ku noqonaysaa aliimaan walcamal asaalix. Garta Allah saa u qaaday. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helo, waladiina kuwa haaduu yahuuduubeen, wanasaaraa kuwa kiristanka noqdeen, iyo wasaabi'iina kuwii iishay iyagu ka tagay diimihii dhinac kale u bayray. Isku soo wada dub, Man qofka aamana rumeeyey billaahi alle, walyowmi maalin rumeeye alaakhiri dambe, wa camila falo saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday kuwaasi ajruhum ajarkood ayay leeyihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murgo oo tiiraanyoodo ma aha. Soo ma jeedi? Arrinta marka mar walba waxay ku xiran tahay aliimaanu billaah caza wajalla walyawmi alaakhir waalcamal asaalix. Diinteena sideedaba qofka meesha uu joogo qiimo lama leh, meeshaa doonta adduunyada ka joog. Qofka macnaha magaca iyo mansabka uu leeyahayna macno lama leh, midabka iyo muuqa uu leeyahayna macno lama leh, mansabka iyo maalka uu haystana macno lama leh. Diinteena waxay wax ku xisaabtaa ictiqaad, iimaan, qofka waxa uu rumaysan yahay iyo camalka uu sameeyo, gacanta uu ka sameeyo iyo wixii loo diray. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, wannasaara kuwa kiristan ka noqday, isku soo wada dub, iyo wasaabiina kuwa xaqa ka iishay, saabi'iina iyo saabi'iin lawal akhri. Man qofka aamana rumeeya billaahi alle walyawmi alaakhiri, aakhire kuwa rumeeya, wa camila fala saalixan camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ay aha yaxzanuuna kuwa murgo ama tiiraanyado ma ahaanin. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum tuura. Arrintan waxay tilmaameen markii nimankani madax adeegooda iyo dhibaatadii ay wadeen laga daalay ayaa waxaa lasoo fujiyey buur. Waxaan ku gaari doonaa Acraaf. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Dhalada ayaa laga soo saaray iyo madaxooda korkiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi basadoodii korkeed laba mid soo gala, inaad rumaysaan iyo inaan idinku sii dayno. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiih. Markaasay waxay yidhaahdeen allo waa qaadanay, amarku waa qaadanay. Markii buurtii dhaladooda laga qaadana halkii ka bilaabeen, wax inkaar qabay ahayn. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina idinka qaadnay. Ballanka marka qaabka loo qaaday muxuu ahay? Warafacnaa waan kor yeelnay fawqakum dhaladiina ama korkiina duura, buurtii duura siina ahayd inta soo rujinay ama jabalkii ayaan korkiina soo saarnay. Cabsigelin iyo muxuu ahaaye baqdingelin iyo digniin darteed ayaa korkiina loo soo saaray. Wa qulnaa lakum waxaan idinku niri khuduu qaata maa wixii aataynaakum aan idinla nimid qaata biquwatin si adag oo muxuu ahaaye nool u qaata. Wadkuruu ku dhaqma oo xifdiya oo barta xusa maa fiihi waxa ku yaal waxaa idinla nimid, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad alla ka baqdaane. Waxaana idinla nimid qaata oo ku dhaqma. Markii hore waxay dhaheen allow qaadanay, dhaladeena ka dulqaad buurta, mar dambe muxuu ahaaye ma samaynayn. Markii buurtii laga celiyey oo laga daayey, thumma intaa kadib wallaytum waad jeesateen min bacdi daalika, intaa ballanqaadkaas markuu dhacay kadib ayaad jeesateen oo buurtii haddii dushiina laga qaaday khalaas dibaa u noqoteen. Ilaahay subxaanahu watacaala dulqaadkiisa iyo fadligiisa iyo wanaagga uu idinla jecel yahay haddaysan ahayn waxaa waye waa laidin baabi'in lahaa. Alla wuxuu yidhi subxaanah falowlaa fadlullah, fadliga alle hadduusan jirin calaykum korkiina uu ku manaystay, waraxmatuhu naxariistiisa oo calaykum idinka uu idin naxariistay, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacabkood ba'ay oo khasaaray ayaad noqon lahaydeen. Laakiin naxariista alle ayaa idinku hagoogatay, naxariista alle ayaad hesheen subxaana wa tacaala, sa ayaa laydinku daayay. Arrintaasina qiso dhacday oo nimankan ay galeen oo la xasuusinaya ayay ahayd. Qiso kalaa jirto oo yaab leh iyadana. Nimankan waxaa la yidhi ilaahay barwaaqadii iyo nicmadu idiin galay iska cuna iska caba oo badda ka kalluumaysta, laakiin maalinta sabtida ah kalluunka waa mamnuuc. Axad, Isniin, Thulathaa, Arbicaa, Khamiis, Jimco shaqaysta, badda gala, waxaa rabtaan ka cuna, laakiin maalintaa sabtiga ah la daayo. Maalintii sabtiga ayuu malaygii soo dhoobanayaa imtixaan iyo ikhtibaar darteed. Marka waxay yidhaahdeen saan xal ma aha kow dhaha, maalinta uu malayga soo dhoobanayo badda aan meel u samayna oo ka galo. Meelay diyaariyeen oo sabtigii asoo yaacayo meesha gelayaan, markuu noqon maagana ma noqon karo.
Axaddii ay kala baxbaxayaan marka waxaa la yidhahdaa xeelad wey. Diinta hadday wax kaa reebto waa laga reebtoomaa, albaabo kale lagama soo galo. Oo mathalan haddii lagu dhaho dufin iska dhaaf, inaad dhalaaliso oo dhahdo waa subag aladida, yacni shayga lagaa reebo iskiisa uga tag. Nimankaa marka sabtiga laga reebay xeeladaysteen, qof kastoo xeelad sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ciqaabaya. Nimankaa marka waxaa ku dhacday dadku saddexay noqdeen. Kuwa dhaho war nimankan gacanta aan qabanno oo aan ka joojino waxaan ay wadaan, oo haddii la weydiiyena ku dooday oo dhahay laba miday noqonaysaa: inay naga qaataan oo Ilaah ku anfaco, iyo in berrito Ilaahay hortiisa cudurdaar aan ka helno, alla waan u sheegnay aan idhaahno. Soo ma jeedid? Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Sidaas ayaan u yeelaynaa. Kuwana way ka aamuseen oo waxay yidhahdeen war balaayadan faraha ka qaada. Kuwana ficilkiiay ku dhaceen. Kuwii ka gadooday oo diiday oo ka hadlay Ilaah waa badbaadiyey. Kuwii ka aamusay warkooda lama hayo ilaa hadda. Kuwii kale oo ayaga ficilkii ku dhacayna daanyaraa loo bedelay. Arrintaa la xasuusinayaa marka. Walaqad waxaa dhaba calimtum inaad og tihiin ood ogaateen aladiina wixii ku dhacay, aladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum idinka idinka mid ah fi sabti maalintii sabtiga kuwii ku xadgudbay wixii ku dhacay waad ogaateen. Faqulnaa waxaan ku niri lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeero khaasi'iina duf ku baxay oo duloobay. Intiiba daanyeeraha laga dhigay. Adigu intiibay meelaha qaqayliyeen sidii korowyo iyo daanyeero iyagoo ah, wayna baaba'een. Oo arrintaa waxay tilmaamaysaa dad la nasakhay inaysan dunida ku waarayn, oo daanyeerka hadda joogo inuu ayaga ahaa macnaheed ma aha. Laba arrimo meeshan ku jirto oo mulaaxado fiican leh. Iyagu waxay ku leeyihiin dadkiyaa daanyare kasoo samaysmay oo dadkaa daanyare ka yimid. De Qur-aankan wuxuu sheegayaa aabayaashood in daanyare laga dhigay, iyaga marka anaga nagu gedinayaan. Arrintaa in lagu baraarugo way. Alla wuxuu yidhi fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay ciqaabka nimankaa lagu dhigay nakaalan difaac iyo dabar limaa bayna yadayha agteeda horteeda wixii ahaaday. Dadka xilligaas joogay oo muxuu ahaaye ee ayaga waqtiga la noolaa waxay u ahayd arrintaasi dabar iyo xarig adag oo ay kaga baqaan in ay dembi kala galaan. Wamaa khalfaha wixii gadaasheed ahaaday dadka imaan doono. Wa mawcidatan wacdi iyo waano iyo waxsheeg ayaan uga dhignay lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqo subxaanahu wa tacaala. Qisadaasina marka nimankaasi sida ayaa dhacday, siduu Qur-aanka ugu warramay nimankan xaaladooda, yacni wax walba ay sameeyeen ayaa Ilaah noo sharxaya subxaanahu wa tacaala. Qiso kale ayaan haddana halkan ka gelaynaa oo iyaga ku dhacday. Qisadan aakhirka aayadaha ayaa noo sheegi doona. Laba wada dhalatay oo qaraabo ilma adeera ah ayaa midna hanti badnaa midna faqiir u ahaa. Waxaa dhacday kii faqiirka ahaa wuxuu dhararsaday midkan dhimashadiisa. Wuxuu sameeyey marka intuu dilay ayuu qolo kale sohdintoodii geliyey. Markaasaa waagi markuu baryan dhulku isku rafiyey, alla hoogay, alla ba'ayay, tol beelay, walaalkii ayaa la dilay. Haddii la isku soo baxay meydkii nimankan ogyaala. Nimankii waxay dhaheen ninkan annaga maan arkin, mana dilin, mana maqal. Isagiina waa barooranaya meeshuu joogaa. Dadkii markay si ay garta u qaadaan waayeen ayaa Nabiyullaahi Muuse loo yimid. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi salaam, niman yahow neeflo inta biraysaan laftiisa ku dhufta. Nimankii waaba caroodeenba. War nin weynaa tahay niyo hanugu jeesjeesin. Waa nebi maa jeesjeesin, war nebigu wax loo sheegay. Markaasa wuxuu yidhi war aniga Ilaah baan ka magangelayaa qof jeesjeesaya ma ihi. Kadib ayay 100 su'aal weydiiyeen. Midabkiisu waa noocee, muxuu ahay, suu eg yahay, mid noocee ah weeye. Yacni su'aal aakhireed ayay Nabi Muuse weydiiyeen. Nebigana waa dulqaad badnaa, waa u jawaabay ilaa markii dambe ay gowraceen neefkii, laftiina ay ku dhufteen, meydkii uu hadlay oo yidhi dadka iska daaya walaalkii ayaa i dilay. Arrintii marka sida ay ku dhammaatay. Qisadaas ayaa la xasuusinayaa nimankan inkaarta qabo. Alle wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iil id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi tolkiisa, ina Allaha alle talow ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan oo biraysaan baqaratan neeflo ah. Baqarada jamceeda mufradkeeda saane, jamceedana baqar waa.
Marka qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa, huzuwan, jeesjees, ay mahzuwan bihim, kuwa lagu jeesjeeso maa naga dhigane? Maxaa noogu jeesjeesay? Arrinaa kula nimid, hadda jeesjees meesha ma yaale, saas yeela. Qaala wuxuu yidhi, acuudu billah, ilaah baan ka magan galay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo allaan ka magan galay. Wuxuu u jeedaa qofka dadka ku jeesjees waa jaahil. Wa ana lastu jaahilan walaa astahzi'u bikum, anna jaahil ma ihi, mana idinku jeesjeesayo, ee amar alla weeye, saas yeela. Udkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liqowmihi, tolkiis uu ku yidhi, in Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqara. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, huzuwan, jeesjees, ma nagu cayaar cayaaraysaa? Qaala wuxuu yidhi, acuudu billah, alla ayaan magan gelay, an akuuna, inaan noqdo ayaan alle ka magan gelayaa, min aljaahiliina, wax magaradka inaan ka mid noqdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu, bari, tuug, lanaa annaga, rabbaka, rabbigaanoo tuug. Maxaa rabtiin? Yubayin, ha caddeeya, lanaa annaga, maahiya, neefkan aad sheegayso wax uu yahay bal hala waadixiyo. Culimmadu waxay leeyihiin hadday inta baxaan neefkii iska gowracaan oo yani xubin ka mida ay ku dhuftaan, wuu iska hadli lahaa, laakiin iyagaa isku adkeeyey. Markay isku adkeyn baa lagu sii adkeeyey iyagana. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay, innaha baqaradu baqaratun weeye, laa faaridun, mid duq ah aan ahayn, walaa bikrun, mid yar oo qaalinna aan ahayn, cawaanun weeye, mid u dhaxayso, bayna daalika, bayna albikri waalfaaridi, waxay u dhexaysaa qaalinnimo iyo qawaarnimo oo duq ah ayay u dhexaysaa. Fafcaluu, yeela, maa tu'maruuna, waxa la idin faraayo sameeya. Nebi Muuse wuxuu rabaa intaas markuu u sheegay inay iska baxaan oo howsha ay qabtaan, laakiin way soo taagan yihiin. Waan ku celinaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu, tuug, lanaa annaga, rabbaka, yubayin, ha caddeeyo, lanaa maa hiya, waxa ay tahay, neefkan wax u yahay, bal faahfaahin dheeraad. Qaala wuxuu yidhi, innahu alla yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa, neefkaasi, baqaratun weeye, laa faaridun, khawaar ama duq aan ahayn, walaa bikrun, neef yar ama qaalin aan ahayn, cawaanuntu u dhadhexayso weeye, bayna daalika, bayna albikri waalfaaridi, ee fafcaluu, yeela oo sameeya, maa tu'maruuna, waxa la idin faraayo yeela, madaxdeega iska daaya, bal maa baxaan oo iska shaqaystaan. Qaaluu haddana waxay dhaheen, udcu, noo tuug, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku dhihi jiray, dacuunii maa taraktukum, wixii aan idin soo jeediyo oo idinkaga tago qaata. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay, kathratu masaa'ilihim, warbadni, su'aal badni, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Yacni maanta oo dhan su'aala macno lahayn. Walidaalika qur-aanka waxaa ku soo aroor, laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Waxaa la rabaa marka qofka wixii warbixin ah iyo wixii soo gaaro ama su'aal oo culimo intuu weydiiyo looga jawaabo, hadduusan u baahnayn oo tafsiil dheeraada uusan rabin, warbadni darteed inuusan sii wadwadin, haddii kale waa ku adkaanaysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, udcu, tuug, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo tuug, yubayin, ha caddeeyo, lanaa annaga ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeeda waxa uu yahay. Qaala wuxuu yidhi, innahu alla yaquulu, wuxuu odhanayaa, innahaa, baqarada, baqaratun weeye, baqaradaas oo safraa'u, maxaa hurud ah midabkeeda, hurudi ama boorboor murudkeeda uu yahay, faaqic, dhiin ah. Ereygan kana lagu adkeynaya, bayaadun naasic, soo ma jeedid? Safraau, yani safraau waxaa weye waa boorboor ama hurdi nin midabkan oo jaallaha u dhow, oo faaqicun qab ah ama muxuu ahaaye tiq ah ama dhiin ah. Safraau mid jaalla jaalla ama boorboor ama wax hurdi ah, faaqicun uu yahay mid dhiin uu yahay, lownuhaa midabkeeda, tasuru, farax gelinaysa, annaadiriin, midab quruxsan oo markii la arko dadku aad muxuu ahay ugu farxayaan oo midabkaasi ah ka dhiga ayaa la yidhi, lianna iyaga isku adkeeyey. Man shaddada shuddida calayhi, qofkii wax isku adkeeyo asna waa lagu adkeynaya.
Intaa kuma aysan sinaanin, wax kale keeneen, su'aal kale, laakiin su'aashan waxaa ku dhex jira tookadan cudurdaar iyo in ay bal muujiyeen inay diyaar yihiin. Qaaluu waxay dhaheen udcu noo tuug, lanaa annaga rabbaka noo tuug, yubayin ha caddeeyo, lanaa annaga ha noo caddeeyo, maa hiya waxa ay tahay, tafaasiil iyo tusaale iyo tilmaamo dheeraada naga sii. Maxaa yeelay ina albaqara lo'dii tashaabaha calayna waa iska keen dhex gashay. Su'aalihii tilmaamihii inta naga batay baa wixii isaga keen dhex yaacay. Wa ina annaga in shaa Allah, alla hadduu yidhaahdo, lamuhtaduuna kuwa ku hanuunayaan nahay. Waa isdhiibeen tookadan, insha Allah tookadan waa toosaynaa bay dhaheen ee noo sheeg. Qaala marka qaaluu waxay yidhaahdeen udcu tuug, lanaa annaga rabbaka yubayin ha noo caddeeyo, lanaa annaga maa hiya waxa ay tahay. Ina albaqara maxaa yeele lo'dii tashaabaha calaynaa waa iska keen dhex galay, waa iskaga keen dhadarsamay. Wa inaa annaga in shaa Allah hadduu alla yidhaahdo lamuhtaduuna kuwa ku hanuunaya ayaan nahay. Qaala markaasuu yidhi innahu alla yaquulu wuxuu odhanayaa innahaa baqaradii baqaratun weeye, waa neef lo ah, laa daluulun mid laylisan aan ahayn, daluulkaasoo tuhiiru faagta alarda beeraha lagu fasho ma aha, mid beeraha fasho oo dhulka faagta ma aha. Walaa tasqi alxartha beeraha mid waraabiso oo beeraha loo isticmaalo dhulka faarto oo beeraha waraabiso ma aha. Musallamatun tuceebla oo fiyo wey, fiiha midab kale aan lahayn, wax midabkaasi hadda aan soo sheegnay midab ku dheehan ma jiro, waa wada jaallo ama waa wada muxuu ahay hurdi. Laa shiyata midab kale fiiha dhexdeeda ma ahaanin, sida mathalan neef cad oo dhibic ay ku taal sooma arag, saas oo kale shiyadu waa saas, calaamadaas waay. Qaaluu markaasi waxay dhaheen alaana hadda ji'ta la timid bilxaqi, haddaa runta sheegtay, walba runuu sheegaya, adinkaa fahmi waaya mahana. Alaana haddeer ayaad ji'ta la timid bilxaqi, dhabta haddaa la timid, markii hore dhabuu la imaanaya nebiga. Fadabaxuuha markaasay gowraceen. Wamaa kaaduu ma ayna sigaynin markii hore yafcaluuna inay wax loo dira yeelaan. Nimankaa marka niman noocaas ayay ahaayeen. Ayadan labadan aayadoodoo dambe qisadan hadda aan ka soo sheekeynay sababtii ay ku timid ayay caddaynayaan. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsa naf aad disheen oo fadaara'tum aad isku celceliseen fiiha naftii, adinkaa dila, adinkaa dila, adinkaa dila, adinkaa dila, ana ma dilin, aniga ma arkin. Fadaara'tum ay fatadaafactum aad isku rixrixdeen fiiha dhexdeeda. Wallaahu allana mukhrijun kii soo saarayo wey maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo, wixii aad qariseen Allah soo saarayo. Walidaalika qof kasta oo isku dayo inuu dhiig muslim qariyo ilaahay baa fadeexeynaya subxaana wa tacaala. Meesha ugu yar in isaga cuquubo ku dhacdo oo balaayadii ay ka soo baxdo. Wadkuruu xusuusta id waqti qataltum aad disheen nafsan fadaara'tum aad isku rixriixdeen fiiha nafti. Wallaahu allah mukhrijun kii soo saaraya wey maa kuntum waxaad ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo. Faqulnaa waxaan ku nidhi idribuuhu meydka ku dhufta bibacdiha neefkii la gowracay qaarkiis. Kutubta qaaraa isku dhibtoon xubintaas ahayd, xubintaas ahayd, waa macnaa lama leh, ilaah wuxuu doono muu noqdo. Ninkii waa uu soo fadhiistay, markaasuu hadlay, wuxuu yidhi ninkaasaa i dilay. Alla marka tusaaluuna siiyey, kadaalika sidaas ah qofkaas aan u soo noolayna uu u hadlay ayaa yuxyi illaahu alla uu u nooleeyaa almowta wayuriikum alla wuu idin tusayaa aayaatihi aayadihiisa ayuu cayaanan idin tusinayaa, lacallakum si aad tacqiluuna wax u garataanoo aad caqli u yeelataan oo dad fakiraya aad u noqotaan. Soo ma jeedid? Marka caqliga iyo cilmiga inta badan way israacsan yihiin oo way isleeyihiin. Jahligana waa la mido, haddii meesha jahli uu yaalo qofka caqligiisa saameyn ayuu ku leeyahay. Intaa kadib Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey quluubta bini aadamka inay qaarkeed ka daran tahay dhagax. Maxaa yeele dhagax qaaraa lagu intifaacaa, qaaraa webiyaal dhex maraan, qaaraa intuu duldilaac biyo ka soo baxaan oo ila yeesha, qaaraa Ilaahay cabsidiisa cirka iyo kor uga soo dhaco buuraha dushood. Laakiin quluubta qaar waxaa jiro quluubta ay adag tahay. Marka Alle wuxuu yidhi uma intaa kadib qasad way qallashay oo angegtay quluubukum, quluubtiina ayaa angegtay. Min bacdi daalika intaas aan soo marnay oo qisas iyo wax sheeg ah aan soo marnay, Quluubtiina waxay ka qaaday qalayl iyo qallafsanaan iyo adeeg ayaa arrintaasi muxuu ahaay ay ahaatay wey. Uma qasad quluubukum, quluubtiina ayaa qallashay oo angegtay, min bacdi dalika, ay min bacdi hadihi almawaacid albaliiqa, waxaan wacdi ah aan soo marnay oo xeelka dheer, waalmucjizaat albaahira, iyo muxuu ahay mucjizooyinkii cadcadaa aan idiin siinay kadib ayaa quluubtiin ay qallashay. Oo fahiya quluubtiinni kalxijaarati, waaba dhagax oo kale. Soo jeedid? Fahiya quluubtii kalxijaarati, waaba dhagax oo kale. Aw ashaddu, bal hiya iyo ashaddu daran qaswatan. Waxaa la yidhi waa lagu soo xeeray dhagxaantii, war dhagxaantaaba roono, quluubtiinaba ka daran, amase ashaddu iyadaa daran, qaswatan adeega iyo qaleelka qalbigiina daran. Oo maxaa lagu ogaan karaa? Wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa mid ayaa ka mid ahoo yatafajaru burqanaayo, minhu isaga waxaa kasoo burqanaayo anhaar webiyaal. Intuu dildilaaco baa webihii soo dhex maraya. Wa ina minha waxaa ka mid ah axjaartii ama dhagxaantii, lamaa mid ayaa ka mid ahoo yashaqaqu dhadhambalmaayo, oo fa yakhruju uu kasoo baxayo minhu isaga almaa. Qaar waxaa jiro biyaha ka mid ah oo dhagxaanta ka mid ahoo intay dildilaacaan biyo kasoo dhalanayo oo biyo kasoo baxayaan. Oo hadda waxaa ka mid ahba dhagaxii hadda usha lagu dhuftay oo adinkaba aad ka cabayseenoo 12-ka ilood noqday. Wa ina minha, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa mid ayaa ka mid oo yaxbidu hoobanayo min khashyati illaah, ilaahay cabsidii usoo hoobanayo. Oo qaar kaleba allana uu noo sheegay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Marka dhagxaantaasi ayaa idin dhaanta wey. Uma intaa kadib qasad way qallashay quluubukum min bacdi dalika, wacdiga iyo waanadaas ka gadaal. Fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagax oo kale wey, amase ashaddu way daran tahay qaswatan qaleylka. Maxaa yeele wa ina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaa mid ayaa ka mid aho yatafajaru dhadhambalmo minhu isaga ay kasoo burqadaan dheh, yatafajaru minhu ay kasoo burqadaan alanhaar webiyaal. Wa ina minha waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa mid ayaa ka mid aho yashaqaqu dildilaaco, fayakhruju minhu uu kasoo baxayo almaau biyo. Wa ina minha waxaa ka mid ah dhagxaantii, lamaa ayaa ka mid ah mid yaxbidu hoobanayo min khashyati illaahi, alla cabsidii subxaanahu watacaala. Wama allaahu allana ma ahaanin bigaafilin alla moog camaa tacmaluuna, waxa aad falaysaan xumaan iyo samaan alla mid moog ma aha. Bal huwa caalimun bidalik, alla waa og yahay. Wasayujaaziikum, wuuna idinka abaalmarinayaa muxuu ahay calayhi. Intaasna waxay tilmaan aayaddaas wixii lagu xiro arrintan oo kale waa tahdiida ku jiro. Waxa aad samaynaysaan Ilaahay ma mooga subxaanahu watacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa dembigeena, dembi waalidkeena inuu Ilaahay dhaafo, dembi culimadeena iyo inta waxna soo barta Ilaahay dhaafo. Cashirkeena maanta meesha nagu ekaado. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.